Maamulka Goobjoog TV ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey Maxamed Jiinow Maxamuud iyo Ismaaciil Rooble Cadaan oo kusoo baxay kaalmaha koowaad iyo labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Kas oo Kasbo oo Goobjoog TV iyo Jaamacadda Green Hope University ay taabagelintiisa iska kaashadeen. Ugu horeyn, Shaafici Shariif Maxamuud oo ahaa guddoomiyaha tartanka Kas oo Kasbo iyo Rawdo Xasan oo guddiga tartanka qayb ka ah ayaa sharaxay heerarkii tartanka uu soo maray iyo sida loogu soo kala baxay kaalmaha ugu horeeya.
Waxaa inoo soo gebangaboobay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ugu talagalnay ee Kas oo Kasbo, oo ay ku tartameen dhalinyaro aqoon-yahano Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho intooda fursadda u heshay. Tartankan waxaa ka qayb galay ilaa 16 ruux oo aqoon-yahano ah wareegiisa koowaad. Wareegga labaad ee tartanka waxaa nasiib u yeeshay inay usoo gudbaan oo tartamadii la qabtay kusoo baxay ilaa iyo sideed ruux. Waxaynu usii gudubnay wareegga saddexaad ee tartanka ee semifinalka ahaa, iyana waxaa kasoo baxday afar ruux, maadaama tartanku uu ahaa is arag hal mar ah amaba knock out waxa loo yaqaano. Finalna ugu dambeyntii waxaa nasiib u yeeshay in ay yimaadaan oo ku tartamay Maxamed Jinow Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Rooble Cadaan oo noqday labada shaqsi ee kama dambaysta tartanka iskugu soo hartay. Tartanka finalkiisii waxaa kusoo baxay oo kaalinta koowaad ee tartanka Kas oo Kasbo ee bisha barakeysan ee Ramadaan ku guuleystay Maxamed Jinow Maxamuud. Kaalinta labaadna waxaa kusoo baxay Ismaaciil Rooble Cadaan oo isagu noqday shaqsiga kaalinta labaad galay tartanka. Waxaa sanadan taabagelintiisa iska kaashanaya Goobjoog TV iyo jaamacadda Green Hope University.
Waxaan u hambalyeynaa Maxamed Maxamuud Jiino oo ku guuleystay tartanka Kas oo Kasbo ee qabatay Goobjoog TV. Waxaan ugu talagalnay in saaxiibada ay maarata isku dhex galaan, sidoo kalena ay isku bartaan, aqoontoodana halkan ay kusoo bandhigaan. Sidoo kale waxaan maaragtay isna hambalya leeyahay Ismaaciil oo kaalinta labaad galay. Waxaan u rajeynaya sanadka dambe inuu noqdo guuleystaha tartankan Kas oo Kasbo.
Agaasimaha Goobjoog TV Cabdiraxmaan Kambaala ayaa dhankiisa ku bogaadiyey guuleystayaasha dadaalka ay bixiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in tartamada noocan oo kale ah ay Goobjoog TV joogteyn doonto.
Gabagabadii, sidaan Shaafici ka dhawaajiyo, ayaan joognaa maanta xafladii abaalmarinta ahayd in wixii yaraa ee loogu talagalay dhalinyaradii juhdiga badan usoo bixisay in ay tartankan 16 qofood ay kasoo guuleystaan, ayaga maanta taagan yihiin in la siiyo waxooda. Xalay 27-kii Ramadaan ayay ahayd, kheyrkeeda Allaha noo waafajiyo. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa jaamacadda Green Hope oo tartankan inta badan qeybaheeda xoogan qaadatay. Dadkii usoo taagnayna aad baan u mahad celinayaa. Labada qofood oo guuleysatan waxaan leeyahay kaalinta koowaad iyo labaad hambalyo. Tartankan insha Allahu tacaala wuu noo soo socon jiray, sidiisuu noo ahaan doona hadduu Allah ugu dal raali ka noqdo. Ramadaana soo socdo sidaan iyo si ka qurux badan iyo si ka dhaqaalo fiicanba inaan gaarsiin doonaan rajeynaya. Hambalyo ayaan leeyahay inta guuleysatay.
Guuleystayaasha ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan guusha ay kasoo hooyeen tartanka, waxaana sidoo kale ay sheegeen marxaladahoodii ugu adkaa ee ay wajaheen intii uu tartanka socday.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartankan ay noo qabteen Goobjoog iyo jaamacadda Green Hope University. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad iyo labaad ka kala galno aniga saaxiibkay 16-kii qofood ee kasoo qayb galay tartankaas. Wax sahlan maahan inaad 16 qofood aa kaalinta koowaad iyo labaad kasoo gashiin. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo.
Horta waxaa waaye tartan mar haddii aad ka qayb gashid, yani waxa waaye imtixaan, waxaa lalahay imtixaan ama su-aal lagu weydiinaa, waxaa waaye mar walba way adag tahay, hataa haddii noqoto magacaada way adag tahay lahay. Marka horta yani experience yaa u leeyahay inaan tartan ka qayb qaato ama meel aan soo istaago, soo fadhiisto, aan macnaha su-aalo lii weydiiyo. Sidoo kale experience waxay igu caawinaya inaan ahay qof waxbarasho kusoo jiray intii muddo ah oo haddana aan ahay arday ilaa hadda. Intaas markii laga soo tago, waxa waaye tartanka yani marba tartan haddii lasoo galo oo dhalinyaro ay tartamayaan, waxa waaye waxaa loogu talagalay isdhexgal iyo in macnaha wax la kala faa'iideysto, in macnaha isdhexgal bulsho, yacni dhalinyarada ay isku bartaan. Intaas ayaa loogu talagalay. Runtii ayadoo waxa waaye lagu ciqaabayn, ciqaab ay ka dambeyn markaas su-aasha aad geftid, haddana weli xataa fursad kale, chance kale kusii furan yahay.
Ugu dambeyn, maamulka TV-ga Goobjoog ayaa abaalmarino qaali ah guddoonsiiyey Maxamed Jiinow Maxamuud oo kaalinta koowaad galay iyo sidoo kale Ismaaciil Rooble Cadaan oo isna kaalinta labaad ku guuleystay. Ugu dambeyn, guuleystayaasha ayaa ugu mahad celiyay bahda Goobjoog TV tartanka ay u qabteen aqoon-yahanada, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin abaalmarinada la guddoonsiiyey.
Waxaan mahad celinayaa qof walba oo macnaha tartanka qayb qaatay ama yacni saan hore u sheego, yani nooc walba ay tahay ama title walba uu leeyahay. Intaas kadib waxaa aad ugu faraxsanahay ama dareenkeyga aad iyo aad aan u dareemayaa inaan macnaha aan guuleystay. Marka aan abaalmarinteedana aan helay ugu dambeyn.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa tartankii maanta ee aan ku guuleysanay abaalmarintiisa maanta nala guddoonsiiyo. Aniga saaxiibkeena abaalmarinteena waa haysanaa maanta oo kaalinta koowaad iyo labaad. Waan ku faraxsanahay inaa maanta ugu dambeyn abaalmarinteena nala siiyey oo aan ku ciidi doono insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.